Dacwadan ayaa xisbiga Himilo Qaran waxa ay ka gudbiyeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan, kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Goobta dacwadda lagu qaadayey ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, xubno ka socday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ay dacwaddu ka taalay iyo xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran. Garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in dacwaddan ay tahay mid maamul, islamarkaana uusan qareen u noqon karin xisbiga Himilo Qaran Abukaate Jimcaale oo uu sheegay in uu yahay shaqaale dowladeed.
Mudane guddoomiye, markaan u galo is-hortaagayna, waa laba nooc oo ka koob, laba qaybood waaye: qaybta hore oo dacwadda ku saabsan iyo qaybta hore oo qareennada iga soo horjeeda ku saabsan. Qaybta labaad marka waxaan soo hormarinayaa qaybta ku saabsan dacwadda. Dacwaddan markayna soo gaartay, waxaa na soo gaaray dacwad maamul oo uu soo jeediyey qareen Cabdulaahi iyo saaxiibadiis. Kadib markay maxkamadda noo soo dirtay, waxaan baarnay go'aanka maamul ee laga dacwoonayo. Waxaan weydiinay hay-addii ay la dacweynayey, jawaabayna soo siiyeen. Waxaa kale oo aan maxkamadda soo weydiinay 21-kii bishii tobanaad inaan maxkamadda laftigeeda aan idhaahdo wax go'aan haddaad haysaan inaad noo soo gudbisaan si dacwadda muuqaalkeeda iyo waxa ay ku saabsantahay isku ekaadaan. Waxaa soo baxday inuusan jirin wax go'aan ah maamul oo la dacweyn karo. Dacwadda waxaa bays u ah waraaqahan, waxaa leeyahay notam ayaa la yidhaahdaa. Notam go'aan maamul maahan. Go'aanka maamul marka qaanuunka la darsayo waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu buuxiyo.
Abukaate Jimcaale oo dhankiisa u doodayay xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in go'aankii lagu hakiyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu saameeyey muwaadiniin kala duwan, islamarkaana ay ka soo gaartay dhibaatooyin kala duwan.
Rabaa inaan codsiga saaxiibkay, maadaama wax la difaaca ay yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo, qareenkii saaxiibkayna laga joojiyey, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu jaanis ayna siiso si aan.
Dhegeysiga doodda dhinacyada u dhexeysa kadib, waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu shaaciyey in dacwaddan ay tahay mid maamul, islamarkaana xisbiga Himilo Qaran ay soo buuxiyaan booska Abukaate Jimcaale oo uu sheegay in uu yahay shaqaale dowladeed, islamarkaana uusan xaq u lahayn inuu u doodo xisbiga Himilo Qaran. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa shaaciyey in muddo 5 cishaa kadib dib la isugu soo laaban doono dacwaddan, islamarkaana go'aan laga gaari doono.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwadaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwadayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan. Waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa dhowaan sheegay in dacwaddan ay u soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ay si cadaalad ah ay u qaadi doonto, islamarkaana wax faragelin ah aysan uga imaan doonin laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaya go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.